Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa Maamuwaana iyo mar kale soo dhawaada, welcome hee dabiibii dadaalku soo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena waxaan joogaa qolka VIP da, welcome. VIP da haddaa imaada kaaraa socdo. Soo dhawaada, welcome. Kaararkii horena dad baa laga yaabaa inay adeegyadooda weli ka dhiman yihiin. Kaarkaana dhabdhaha. Marka kaarkan daruuri waa daruuri daruuri. Kaararka waa kala daran yihiin ya maasha Allah. Gabdhihii hore waa badnaayeene, waxaa bedele waaye gabadheena birimadaa. Marka kaarkan birimo waaye. Soo dhawaada, welcome. Soo roor haddaa aragtaba wax unbaa diyaara. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Hadda saa ka aragtaanbo dhiirigelintu waa culus saacawada. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalahan ku hormaraynaa, kaarkana su-aalahaa dhalay. Su-aashan waxay leedahay: Maamuwaani, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habar yar macaan, waxaan jiraa 34 sano, caadana ma aanan helin sanad iyo bar, uurna malihi, caadana malihi, ciilay wayaan taagana. Caawa ii heeli waay. Soo dhawaada, maasha Allah. Qolalka hoose soo fiiriya, caawa cashir badanaa diyaara intiina memberka qolalka hoose ah. Soo dhawaada, welcome. Qolkii adeega guudna xoogaa yar special oo noqda igu qaataya, kor fiiriya. Soo dhawaada, welcome. Inta tagtayna insha Allah waa joogaa, soo dhaha ee ku cusub. Okay, kaarka soo qaadaan idin leeyahay waa kaarka caada qalqalka ama irregular menstrualka. Caada qalqal inta kuma taalo xanuunkeeda, walwalkeeda, walbahaarkeeda, ciilkeeda, niyad jabkeeda, xanuunada kala duwan ee caada qalqal lagala kulmo. Ilaahu caafimaadkeen, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Inta caadada ay u saxan tahay ama u saxmata ee reer dabiiba ahna, Allah idiin barakeeyo, aamiin dhaha. Caada qalqal xanuunkeeda qofkii la kulmay basaa og, ama in yar ha ahaato, ama ha fatahdo, ama jirkaa ka dhex guuxdo, ama xanuun ha wadato, noocyo aanan la soo koobi karin ee caadada markay wareer keento ama qalqal keento ay la timaadaa. Marka kaarkan soo qaado, aan kaarkan hayso, waa kaarka caada la-aanta ama caada wareerka inta aa ciladaas tabanaysidba. Okay, markaa arka kaarkaas inaad daryeel u rabto caadada ayaa ii soo baxayso insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa dhiirigelinta su-aalaha. Dabcan reasonka caadada loo saxana ma aha ilmo in la dhalo. Yes, ilmo in la dhalaa dabcan caadadoo wanaagsanaa keento, Ilaahay ka sakow, caadadoo waxtar leh oo ugxaan wanaagsanna haysato markaad ka qabaysata dhiigga, raximkoo nabad qabo, adigoo nabad qabtid, ugxaantoo nabad qabta ama ugxaan sidaha oo ugxaan caafimaad leh kuu koriyo, caadada oo cyclekeeda saxan yahay, isku imaadka alloo nabad yaal, conception dhaco, kabacdina uur qaadi sahlan la helo. Simple, waa saas. Marka systemka fertilityga caadadiiba hadday maqan tahay, wixii kaleba maxaa ka qaldan waa. Marka adeega waa diyaar, kaarka soo ceshta insha Allah. 30 iyo dhowr sano horta caado ka maqan tahay waa cilad adag. 40 iyo dhowr sano ayaaba weli dood qabnaa. Dabcan 50 sano ma hadalno, oo 50 sano waa qiyaasi karta, waa lasii durgay, Ilaahayo Ilaahayo waaye. Laakiin markay noqoto 20 sano, 30 sano, 40 sano, za'idaa u qaylinaa. Xataa 40 iyo wax, 50 plus, Rabbi tala ku filan. Hadday noo hagaagto kheyr, hadday noo hagaagi weysane waana salfatay bahasha, waana leeftay. Marka insha Allah waa dadaalaynaa. Dadaalaa maxaa la yiri gaaraa. Marka insha Allah kheyr, soo dhawaada, welcome. Haye, kaarka soo qaata. Su-aashan kale waa reer dabiib. Ilmaa laygu qalay, kabacdi caada dhan waa iska waayey, talowma raximkii la tageen. Xilligii aan foolanayo waa dhiig baxay ama waa dhabar furmay. Marka umusha markaan ka qabaystayna dhiig dambe sooma noqonin. Okay, dhakhtarkii ku qalay ku noqo, la fariiso, ha kaa siiyo warbixin Akhbaarti qalliinkaaga markuu madaxa kuu dego ood umusha ka dhaqato, cunugaaga ugu yaraan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood kuu gaaro, wax caada daadan lahayn, waayo haddaan naas siinayno, nafaqa darrana ah ilmo ku dhalnay, waa laga yaabaa inuu dhiigu iska joogsado. Adoo naas siinayo waa laga yaabaa inay caadadu iska joogsato. Marka waxa joojiyey annagu maba naqaanaba dhiigga caadada. Dabcan waxbaa sababay inay joogsato caadadu. Gabdhaha qaar intay naaska siinayaan caada ma helaan, laakiin haddaan markiiba caado iska weyno, umasha ka dhaqano, haw haddaan ku dhahno raximkaa lala tegay, bilaa raximkaada kugu jiray, adna aa hooskaada ka carartay. Marka qayb walba qofaa nooga khibrad la sooma. Anigu waa iga dhiirigelina, adoon baqanoo nixin, dhakhtarkii u noqo, weydii. Waa intaasoo lagu dhaho raximkaaga waa fiican yahay, shasta naaskaa siinaysid waay, isdeji, gurigaaga aad. Ilmahaaga markuu kuu adadkaado ama naasku caana yareeyo ama aad naaska joojisid, caadada waa soo noqon doontaa. Farxad. Sometimes gabdhuhu waxay dareemaan embarrass, waayo waa qajilaysaa, waxaad u malaynaysaa huf in lala kacay raximkii dhammaa. Hadda waatana wax kula kacay male, wax ku taabta male. It's just a systemkaadan aqoon, qaas ahaan ilmaha koowaad. Ilmaha koowaad wax badan inaa haleynaysidaa u maleysaa haddii xataa aad sixaysid. Marka ha ka xishoonina su-aalaha qaarkood, waa muhiim. Ilaahay waa korbafeyda, qalbigaa kuu qaboobaya haddii maanta laguu sheego luu yidhaha raximkaaga waa fiican yahay, shasta naaskaa siinaysid iyo adigoo walba nafaqa darro ahaa, wixii baa la tegay caadada amaba hormoonkaba wuu isbedelaa xilliga naaska la siinayo. Qaarkeen waaya, qaarkeenna ma aha. Caado fiicanaan bil walba helnaa annagoo baby naas siinayno. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. 50 waxaan jiraa, 31 sano markaan jiray, waxaan jiraa hadda 41. 31 sano markaan jiray, waa 10 sano ka hor ayaa laygu yiri dhiigga waa kaa tegay. Waa iska dhaafay, waa ka niyad jabay, farahaan ka qaaday. Maraan dheereynaan kugu soo xirmay, dhiirigelin badanaan kaa helay. Haddaan gadaal u fiiriyo dietkaygana, meel suuqaan ka shaqeeyaa, nafaqa fiican ma cuno. Maantoo dhanna simxad iyo qayle iyo buuq ayaan ku dhex jiraa. Waa dareemay inuu daalku iga bato, jirka xataa waa i xanuunaa. Hadda lafa xanuunaa keenay, wax dawaa ma qaato, ilmo waa rabi lahaa, Allah haayee. Rajaa isoo gashay maadaama weli waqti ii dhimaya. Haddaan xisaabtamay sidaad adiguba u tiri, fariisa, xisaabtan, xageen wax ka bilaaba saaxiibee? Okay, aniga ma dhihina, dadkaagiyaa yiri, Ilaahay baa leh ama dadkeeni baa yiri, isku roon ma ruqato. Gabadhu hadday ama ubad rabto ama caafimaad darraba ay dareento, caadada celcelinteeda waa wax aada u wanaagsan. Caadada celcelinteeda ubad xataa kuma xirno. Aniga waxaan qabaa caadada weliba markaa soo weynaatid. Aniga hadda kahor mara iga qalqashay naftirkayga waa yaraa, da-deyda aaday u yareed. Dhalinyaronimada lama dareemo markay qalqasho. War wuxuu jiraa markaa 40-ka sano soo dhaafto, isku roonna aadan ahayn, caadaduna ay kugu istaagto oyna bil walba kaa soo bixin. Markaas waa marka la kala hoobto, da-du sawirmato, xanuunka yimaado, neerfiska yimaado. Iyo haddaa ilmo rabi lahayd baqdin, haddaaba saa u taalaha xaaladha lahaad kabacdi. Marka dumarka xoogaa waa ka duwan yihiin ragga, wax badanaa isweydiinaa. Isku roon lee noqo, Ilaahayna bari, isku roon noqo. Haddaad dabiib fiican heshid, caadadu waa maskiin. Waraabka markuu ku gaaro waa sida dhul roob ku daatay, doogu waa soo baxaa. Marka insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Inta YouTube-ka iga dhageysanaysa, salaan sare, soo dhawaada. Inta qolka fadhido aduunkuna soo dhawaada. Fadlan kaarkan qaado ama qaata, qolkiina ila share gareegee saan u ogaado, calaamadana aan kuu siiyo inaad la tacaalaysid dhiigga caadada. Videoga xataa qaado insha Allah, laba isku keen soo raacinaa waxa dhanbe. Haye, good luck habaryar macaan. Caadada celcelinteeda wax walboo laga leeyahay dana, hadday tahay inaad ubad rabto mustaqbalka, Allah bixiye. Hadday tahay inaad caafimaadkaada ku ceceshato, Allah bixiye. Adigu u rooroono uun. Aqoontuna waa iftiin. Please fariista oo nasta oo nafaqa diyaarsada oo informationka dhageysta oo meeshaad ku aragto daryeelka dhiigga caadadaba daba orod, ilaa waa dantaadii. Haye, Mama cayil badanaa i saaran, qaybta koruu iga saaran yahay, dhabarka, ducaha ama kilkilaha, gacmaha, cududaha, caloosha, aaduu cayil ii saaran yahay. Waagii hore waxba uma arki jirin, dadka cayilka ku qurxana waa ahay, niyaddana waa ii dhisantahay, kalsoonina waa ku qabaa. Laakiin hadda waa iga daba imaata, 45 sana sanadkaan ahay, wax caado la yiraahdana fara kuma haayo. Waayahaba googoosay ahayd, markay googoos tahay ka daba carar iguma soo dhicin. Muddo yaraan kugu xiran oo bil iyo xoogaa ah intaan dhegeysanayay channelka dabiibka wax badanaan ka fahmay. Diyaar waxaan waa isla tacaal, laakiin cayilka horta taloosaan yeelaa, cayilka maana iga qaaday caadada, mar walbana waa kasii daraa. Okay, Ilaahay baa og horta wax qaaday. Gabdho buurbuuran oo caadadooda u saxan tahay waa jirtaa, dhalaayo umusha ka qaadayo allaa baxshay way jirtaa. Marka ma ogaan karno waxa ku dhacay caadada maqan. Sasaan way u tahay in 40kii maadaama la dhaafay inay caadadu rabto inay tagto. Daryeel haddee weyse way tegay. Adiga hadda fiiri, meel lagugu dilayo maalin kaste oo lagu garaacayo oo maalin kasta lagu garaacayo, haddaa fursad aa ka tagto u heshid waa ka tegee. Maxaa ku dhigay meeshan maalin walba baqda lagaa gelinayo? Think about it. Iskuul haddaa iska soo qorto ka war oo iskuulkaas ba iyo ta'ba lagu barayno, hal maalina xataa aadan waxba ka faa'iideyn, marka dambe waa ka tegaya, sax? Marka caadadu waa saas, wax nafaqaaba haddayna dhuuntaada gelayn way kaa tegay. Looma ongola dhafarka, looma ongola carada, looma ongola caloolka guuxa ama uqdad nafsiga, dagaalka, dooda, muranka, daxasha ama dacarta. Wax badanaana loo ogolayn. Dumarka kurbada looma ongola. Taas waa mas-uuliyadda Ilaahay ragga u saaray. Ayaguna rixima sidaan ogow, ayaguna rixima sidaan. Naasna lagama jiqo, dhiigna kuma dhaco. Hormoonkeenaan marba dhinac noo ridaayo oo dabeecadda naga qarribay oo korkeena jirka kale ka duway oo ragga ma haystaan ayaga. Waa ayagaa tootoosan, waa ayagaan kala daadaadan, waa ayagaan anagu muddo yaraan qurux badnaanaa xataa. Meel walbay naga gashaa bahasha. Hadhow waa lagula yaabaa, lagula maxaa saa kuu galay? Hormoonkeenaa saa noo galay. Cayilkuu kaa gelinaa caloosha, wuxuu kaa gelinaa dabada ama qaarka dambe, surka, garbaha, dhabarka. Qof waxaa laga yaabaa 15 sano ka hor qurux ahaa ee saa u duubnaa. 15 sano ka bacdi gabadha isku dhexdhacdaa la arkayo, iyada dhanba hintinaydo, dhinac dhinac u liicayso, islada bismillah gabadhan baawraa jug soo siiyey. Wax ku dhacayba mataqaanid gabadhii. Indhahaa qobarna noqonayo, wejigaana kala leexleexanayo, daamankaa sidii daahayna hoobanayo. Rafaad hormoonka too nagu dhigay. Caadadu markay joogsatona cillado badanaaba jiraba oo luuqyada kasoo babaxayan iska badan. Qofba si uu noqonaa, midada kale lama dhihi karo laba gabdhoodaa siman. Marka dadaal un baan ku dhihi lahaa maama, insha Allahu khayr. Cayilkana dee dagaalkiisa waa taqaan sooma, waa jimicsi iyo dadaal iyo dulqaad. Good luck. Waxaan iskaga baqaya, waa su-aal kale, salaanka bacdi, waxaan iskaga baqaya inaan waalida qarka u saaranahay. Ilaanba ma ogeyn, hormoonkii baa iga qaldamay. Haddaan isi soo baaray waxaa la yidhi menopause baaba dhex martayba, dhanka kalead istaagi rabtaa. Qaraacan maalmaha waa igu taagneed, ciilkii adduunka ahaayo maba ogeynba, walwalka, naxdinta, huufka wadnaha lay dhufanayo, dhididka, timaha daadanayo, afka i qaraar, oohinta habeenkii hurdada layga soo dhufanayo, qof walboo nervous ku ahay inaan menopause ku dhex jiraba isma ogeyn. Menopause oo tale see u taqaan, see u taallaa? Habree wax badanaa kaa bartay. Maxaa sameeyaa? Maalmaha qaarkood inaan waala rabaa u maleeyaa. Waxaan u baahanahay nasasho badan. Meelaan ka shaqeynayna hadda waxaan ka qaatay fasax, inaan isbaaniyaan rabaa. Maxaa igula tali lahayd? Tale waa tii Ilaahay. Waxaan kugula talinaa uun inaad ummadana xaxagan, qaas ahaan qoyska iska baabi'in, sariirta ku gurguuro. Haddaad kulushahayna marwaxad dheer kuwa dhirirka ah qaado. Haddaad kulushahayna boorso, haddaad qarqaraysana boorso kaaldada iyo qaado, heating blanketka iyo iskululee. Haddaad kulushahayna marwaxadaa qaado, haddaad qabowdahayna heaterka iyo waxaa dhadhaweyso. Nafaqa doono. Meesha hormoonka ku badan yahayna fiiri.
Haddii lagu yiri menopause baa tahay, qaybow kusii badanya. Dadka qaar thyroidka ku kacsan, dadka qaar naasaha caanaha kacsan, dadka qaar FSH-ka kacsan, dadka qaar hormoonaadka qaar sida estrogenka oo kale kacsan. Marka waxbaa jiro. Dadka qaar macal fitamiin la'aana ugu darsoontay, stresska jirkaa badan. Qaylada horta waa khatar, ha lagaa ilaaliyo. Adiguna ha qaylin, Allahana ilaaliyo, ha qaylin, adiguna yaan lagugu qaylin. Kow, inta aad qabaysan karto, jirka qabooji karto, qaasaan dadka kululaado oo hot flasheska dareemo, intaa jirka qabooji karto qabooji, dhar nafisana qaado. Duruucdan baatiyaasha maartay bacweynaha weynka ah oo laska dhex galo, laisku dhex tuuro, kuwa iska xiro, hana ku jijibin tartiibtaada. Nafis nafisaa u dareento oo qabowga ah. Timaha ha dhuujinin ama ha tidcin, loose loose ka dhig ayaga dhanbo, insha Allah. Waxaa kaloo sameysaa, happy ku noqo sida aad tahay. Marka aad ka naxdo sida aad tahay, waa kaaga sii dartaa. Kelmadda dhalmo dhigista qalbigay dumarka jibisaa. Waa nin ragoo lagu yiri raganimadii kaa baaba'day, siduu noqon lahay kula tahay? Cirkii dhulkaa culaysku ahaa lahaa ninka raggaa markii la yiraahdo meesha raganimadaba kuma haysa, waa kaa dhamaatee. Marka keenas wuxuu ku dhaamaa time, time ku shaqeeyaa keena. Keena wuxuu ku shaqeeyaa time da tiradiisana wuxuu ka bilowmaa adigu xilligaa caadootay. Adaa naga og xilligaa caadootay. Dadaa 12 sano ku caadoodo, 13, badi 13 iyo 14-aa loo badan yahay, laakiin fiicanaa gabadhii gadaal ka caadooto, 15, 16 dadoo la gaara caadada. Wixii ka dambeeya xoogaa waa caadadii oo kasoo daahday gabadha maskiinta iyo qaangaarkii oo kasoo daahay. So adaa garanaya goorkaa caadootay. Maanta da-daa jirtid fiiri, ka jar inta sano ood caadoonaysay. Maxaa soo martay? Mushkulada adduunyo, safaro, dilan, baahi, xanaaq, masayr. I mean, gabdhaha qaar waa lala guursaday, ama xaaji kululaa qabo, ama waa la fiiqsaday. Gabdhaha qaar waa masaakiin, isku roon ma aha. Nafaqada afka laga cuno dadbaa xoogaa ay ku adkaataa nolosha inay helaan, waayo dadku markay wada baahan yihiin ama gurigaagu marti badan yihiin, sometimes cuntadaada qof kalaa qaadanayo. It depends meeshaa ku nooshahay. Hadalka macaan dumarku waa u daawo. Dad wada af adag ama muran badan ama qaylo badan ama dood badan, haddii Ilaahay wax kuugu daro waa kaa dhammaanaysa iyow adiguna aadan garanayn qaabka yac layskaga dhaho. So adiguna dood ha furin, ila gara sheekada ummad dood wadana ha ka yeelin. Nafaqadana isku ogolow. Wax allaala wixii qudaaro, furuuda, wixii aa heli kartid oo dhan jika sii, waa iga talo. Intaa rabtidna ka qaado. Kolley wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay waxba kuuma dhibaan, inay dheef kuu noqdaan maahane. Ducayso, ummadana khayrka la jeclow. Waxaa la yidhi xaasidka ma liibaano mana aflaxo. Xaasidnimada khatar waa. Ummadda u ducee. Weliba waxaa aada ugu sii xaq leh intii dhiban iyo intii dhimatay. Intii xanuunsan Alloo caafi, intii dhimatay Alla u naxariiso. Dadka waxhaystane Allaahuma baaragaa loo dhahaa, si adna Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaaha loogu xamdiya, loogu shukriya qofkaas Ilaahaygi barakeeye. Colaadda iyo calool ku qaadka iyo nacaybka iyo degdegta qofka asaa ku baaba'o. Marka ha layska ilaaliyo taasna, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogto soo fiiriya qolalka hoose. Intiina qolalka hoose joogtana lecturekan adeega wuu soo raaci doonaa saa ugu nasataan, laakiin kaarka iskale. Kaarkuna waa kaarka caada la'aanta. Gabdhaha aan caadada faraha ku haynin soo qaata kaarka, insha Allah. Inta caadada haysatana Allaha idiinsii ceymeeyo, Allah idiin xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinkuma lihi. Su-aalaha qaarkood oo soo dhiibateenna waa inoo wada muhiim. In la dadaalo unbaan isfaraynaa, la duceysto, la dulqaato, la isdabiibo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogta, salaan sare. Programka hadda awoodaan like noo saara, aan isku duceyno, insha Allah. Caada qalqal waa laga kabtaa, laakiin dadaalay rabtaa, nafaqeynay rabtaa. Intiina barnaamijka memberka ku ah, kaarkan soo qaata, nafaqaa soo geli doonto qolkiina privateka, laakiin kaarka qolkaaga privateka gee, saana ogaada inaad caadada caawinaadu rabto, hadday maqan tahay iyo hadday joogtaba. Waa inoo iyo lectureka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum dhammaantiin.